Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa ku guuleystay kursiga Hooba 141 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Abuukar Islow oo Ducaale ayaa kursigan ku helay cod gacantaag ahi, waxaana ergada ay siisay kalsoonida uu ku matalayo, maadaama uu kursigan ku fadhiyey 5tii sane ee lasoo dhaafay, beeshiisana uu ku matalayey. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow kadib guushiisa waxa uu la hadlay shacabka Soomaaliyeed iyo ergadii dooratay, isagoo kaga mahadceliyey codka iyo kalsoonida ay siiyeen, waxaana uu sheegay in kursigan uu yahay mid iyaga lagu adeegi doono.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinaa Allah subxaana watacaala ka sugow maamulka Hirshabeelle oo xaqiiqda doorasho daahfuran ay qabteen. Kursigan wuxuu ah xaqiiqda kuraasta qiimo wada mudan, kuraasta ugu mudan. Kursigan waa kursi boqortooye ah. Wuxuu ka lahaa in wuxuu ahaa in kursiga ugu horeeya la doorto uu noqdo, laakiin duruufo jiro darteed ma dhicin. Haddana waa kuraasta kursiga ugu dambeeya, hal kursi inuu ka dambeeya keliya aan ogahay. Marka aadaan u faraxsanahay boqortooyadii hore ka qaadi weyda gadaala ka qaadatay. Ciddan intaas ha ku sabraan. Waa mahadsantihiin. Anna waxaan ballanqaadaysaan hore u shaqeyn jiray mid ku fiican aan sii shaqeeyo, khibradeyda 12 sana aan ka faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin.
Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.